Waxaa barbarkeega taagan Jimcaale Cawke. Wuxuu ka mid ahaa taageerayaashii muddada 42-ka cishaa ku sugnaa garoonka kubadda cagta, isagoo taageersanaa kooxda dowladda hoose degmada Berbera. Maanta waxaa qaaday koobkii kooxda DP World, horyaalka Somaliland, championka Somaliland ka qayb geli doonta. Bal ugu horantii, Jimcaale, dareenkaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa kooxda horyaalka gobolka Saaxil ee DP World ee maanta qaaday, iyo mar labaadna waxaan hambalyeynayaa kooxihii kale. Waan ku yaro saxayaa, kaalinta saddexaad baan galnay oo soo dhowaanay. Hal dhibic oo keliya ayaa kooxdii aan watay ee horyaalka, halkaa dhibic baa lanaga qaaday. Insha Allahu taala waan dadaali doonaa. Waxaan runtii rabaa inaanu ka faa'iidaysto jaaniskan wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada iyo xidhiirka kubadda cagta, shaqada weyn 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 ay hayaan ee runtii dhallinyarada lagu dhiirigelinayo ee laga jeedinayo balwadaha, waxyaabaha xunxun iyo tahriibkaba. Jaaniskan waa jaanis weyn. Annaguna waxaan halkan u joognaa, nagama ahayn taageeradani inaanu kala jeclaysanna kooxaha, laakiin anigiiyo isuduwaha iyo tiimkan kaleba inaanu dhallinyarada moralkooda dhisno, oo aanu maadaama cid kale aanay aanu nahay dhallinyaradii ka waaweynaa, inaanu kala muujinno si ay tartanka iyo xamaasaddu kore u qaadanto. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waan hambalyeynayaa kooxda horyaalka gobolka Saaxil ee DP World oo kubad qurux badan qurux badan soo bandhigtay. Sidoo kale waxaan aad ugu hambalyeynayaa kooxdii aan taageersanaa ee dowladda hoose oo kaalinta saddexaad taagan, hal dhibicna laga qaaday horyaalkii dhammaa ee championka. Marka waxaan rajaynayaa doorka dambe halkaa dhibicna inaanu insha Allahu tacaala keeni doono, laakiin horyaalka xamaasad badan ayuu ahaa mar haddii dhibicuun na laga qaaday.
Rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Ugu horreyn waxaan hambalyaynayaa horyaalka sanadkan DP World oo ku qaaday koobkii sanadkan 2022-ka. Hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa kooxdaydii qaaliga ahayd ee booliska oo aan ahaa taageero buuxda u ahaa, iyadoo ahayd kooxdii magaalada. Inkastoo aanu jeclayn inaanu qaadno koobkan, laakiin nasiibkaa naga hiiliyey. Hambalyo ayaan leenahay kooxda DP World.